Allah Allah deeqa baxshe.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba meel kastoo aada caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii horumarka dalka oo aada isbuuciiba mar kala socotaan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa alaaba waxaa idila socodsiiya Maxamed Cali Juuxa, dhanka kaamiradana waa Maxamed Markeesi. Toddobaadkan ayaa qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka horumarka dalka ayaa waxa ay noqon doonaan masjid markaasi laga hirgeliyey tiyaatarka qaranka gudihiisa, kaasi oo markii ugu horeysay laga dhisay masaajid ay ku tukanayaan dadka jecel cibaadada Alleh, kaasi oo markaasi lagu dhisay xoog Soomaaliyeed, qarash Soomaaliyeed iyo weliba waxaa la geliyey waqti Soomaaliyeed. Qodobka kale oo aan kusoo qaadan doono barnaamijka horumarka dalka ayaa waxa uu noqonayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, gaar ahaan telefishinka qaranka, ayaa waxa uu ku guuleystay inuu furo janal labaad oo markaasi lagala socon doono barnaamijyada arrimaha bulshada iyo madadaalada, kaasi oo ay iska kaashadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, oo markaasi si wadajira xarigga looga jaray in telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu yeesho janal labaad. Haddaba qodobka ugu soo horeeya ayaan waxaynu ku bilaabeynaa, kuna eegeynaa, kuna dul istaagi doonaa masaajidka laga dhex dhisay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan la filayo in xarigga laga jaro kadib markii dib u dhis xooggan lagu sameeyey, islamar ahaantana lagu dhisay mashruuca Isxilqaan oo ka taabagalay waddanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhisayo xarumaha kala duwan ee danta guud. Howl ugub ku ah dowladnimada iyo dhigaha dadka Soomaaliyeed ayaa laga qabtay gudaha tiyaatarka qaranka, kaasi oo ah masjid aada u qurux badan oo laga dhex dhisay tiyaatarka qaranka gudihiisa. Sheekada xiisaha leh ayaa waxay tahay in masjidkani dhismihiisa maalka la geliyey iyo xoogga la geliyeyba iyo waqtiga ayaa waxa uu ahaa mid Soomaaliyeed. Waxaa dhisay booliiska Soomaaliyeed oo dadaal iyo daal weyn ku bixiyey, waana hawshii ugu wanaagsaneed ee dhanka diinta iyo cibaadada ay u qaadeen booliiska Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay ku timid hawsha dhismaha masaajidka tiyaatarka laga dhex dhisay? Waa kan hoggaanka dhismaha ee booliiska Soomaaliyeed oo sharaxaya sida uu ku bilowday.
Annagoo ka ambaqaadayno baaqii madaxweynaha oo ahaa dalka dib loogu dhiso isxilqaan, ayaa kaalintii booliiska Soomaaliyeed dhanka dhismaha booliiska wuxuu maanta Ilaahay mahaddii dhisay masjid ku yaallo tiyatarka iyo laba qol oo jiif ah iyo musqulo, taa oo loogu talagalay masjidka maamulaha inuu dego. Midda kale oo aad muhiimka u ah waxaa weeye, annagoo aan la tashanay isxilqaan, guddiga isxilqaan iyo ciidanka booliiska, ayaa fikirka waxaan dhalinay in aan ku dhisno hantideenna, maalkeenna, xooggeenna, annagoo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taa waa Ilaahay mahaddii, muddo kooban oo aad u yar ayaan ku dhisnay. Masjidku wuxuu qaadaa ilaa 300 oo qofood. Waxaan samaynay musqulo haweenka iyo ragga. Waxaan kaloo diyaarinay meeshii qur-aanka lagu akhrisa lahaa. Waxaan diyaarinay qolalkii musqulaha. Waxaan diyaarinay jiifkii. Taa waa Ilaahay mahaddii. Haddana waxaan ku howl jirnaa derbiga wareegga oo tiyatarka, oo taa aan ka caawinayno dhinaca isxilqaan.
Waxaa run ahaantii farxad ah oo aan soo dhoweynaynaa in masaajidkii uu noo dhammaaday tiyaatarka dhexdiisa ahaa, masaajidkaas oo la dhagax dhigay Octoobar 2019kii ama 19kii. Waxaan asaaskiisa masaajidkan iyo fikirkiisa uu ka yimiday, waxaa noo yimiday laba janan oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ka socdo, Genaraal Jilaqow Jinaqow iyo waxaa noo yimiday Genaraal Dhagacaleen. Tiyaatarka dhexdiisa nugu yimaadeen. Waxaan ahay laba qof aan ahayn, aniga iyo agaasime Maryan. Waxayna weydiiyeen, maxaan idinla qabanaa oon isxilqaan idinkala qabanaa?
Waxaa markiiba fikirkanu nagu soo dhacay inaan masaajid aan u samayno tiyaatarka, maadaama uusan lahayn masaajidku tiyaatarka masaajid uusan lahayn. Waxay ahayd fikirka ugu wanaagsanayaan isleenahay, maxaa jira tiyaatarku masaajid ma lahayn, laakiin maalmahaas maalmo ka horreysay ayaa Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta noo dhagax dhigeen meesha aan ka rabnay masaajidka markaas inaan ka samayno. Horey ka aqbaleen, isla markii waa la bilaabay, wiig ka bacdi way bilaabeen. Masaajidka hadda wuu noo dhammaaday. Runtii waxaa waaye waa masaajid weyn oo aan isleenahay ilaa 200 oo qof ayaa, maxaa ku yidhahda, masaajidkaas u deeqaa.
Sida uu suubanahayna sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay in qofkii masjid Alla dartii u dhisa inuu Alle isagana jannada guri la mid ah uga dhisayo. Masjidkan laga dhex dhisay tiyaatarka qaranka gudihiisa ayaa micnihiisa waxa uu yahay inay ku cibaadaystaan dadka ka shaqeeya tiyaatarka, dadka soo booqanaya, dadka u imaanaya tiyaatarka qaranka inay ka soo qayb galaan munaasabadaha wacyigelineed, xafladeed, murtiyeed, suugaaneed iyo wixii la mid ah. Midan oo in badan oo bulshada ka mid ahi ay qireen horumar lagu tallaabsaday, iyadoo aadna loogu ammaanay hoggaanka dhismaha booliiska Soomaaliyeed.
Hogaanka dhismaha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Janaqow iyo kooxdiisa, waad aragtay siday masaajidkii, qolalkii istaafiyada iyo barxaddii weyneed ee gadaale u habeeyeen, suuliyo u sameeyeen, qaybo lagu weyseysto u sameeyeen marka masaajidka lagu tukanayo. Way soo dhammaatay gebi ahaan qaybtaas. Macal roogi masaajidka la dhigayo waxaa ku deeqay muxsin Soomaaliyeed oo guddoomiye ka ah guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, guddoomiye Abshirow. Mahad ha ka gaadho, Ilaahayna ajri xasanaad ha ka siiyo. Waa ka dhex yaalla masaajidka roogi, way soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinaynaa hogaanka dhismaha booliska Soomaaliyeed oo har iyo habeen nala hareero taagan. Maxaa lidii qabtaa oo idinka dhiman, oo naga daalin, oo naga caajisin, oo naga sheeg daahin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Qaybtii wadanka aad ku laheedan xilkeeda gudanaysiin, waa waajib diiniya, waa waajib dalka nagu leeyahay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin hogaanka dhismaha booliska Soomaaliyeed. Qaybtoodina waa adiga arkay quruxda ka muuqato iyo sida loo dhameeyey.
Salaada jumcaha si caadiya loogu dukan karaa insha Allah. Waxaan jecelnahaa marka dadka deriska ah iyo dadka u dhadhow in ay kusoo dukadaan masaajidkan, laakiin ku talagalka weyn waxa loogu talagalay waxa waaye in munaasabadaha waaweyn iyo xafladaha waaweyn lagu qaban doono tiyaatarka, shaqaalaha tiyaatarka ka shaqeeya, hobolada waa beri hadday yihiin iyo hadday dad kale yihiin intaba, waxaan ugu talagalnay masaajidkan iyo musqulahan ayaan ugu talagalnay inay isticmaalaan oo salaada Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala. Goob kasta oo laga shaqaynayo oo xafiisya ku yaallaanna waxaa fiican in masaajid ku yaallo, sidaasayna ku habboon tahay. Maxaa jira, annagu dad muslimiina maadaama aan nahay, waxaa la rabaa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad.
Ummadda Soomaaliyeed waa dad ku ammaanan cibaadada Alleh oo waqti waliba iyo saacad kastaba ay ku jiraan cibaado, waayo shaqo kasta oo wanaagsani oo la qabanayo ayaaba cibaado ah, sida uuna baray suubanahayna sala Allahu calayhi wasalam. Marba Haddii ay yihiin ummaddani dad had iyo goor ku jira cibaado, waa qasab inay helaan goob ay kula kulmaan Rabbigooda abuuray si ay ugu mahadceliyaan wanaagga uu mar walba uu u sameeyo iyo khayrka uu la jecel yahay goor walba. Marka aad heshid masjid aad ku caabuddo Rabbigaaga, xiran tahayna dharka midka ugu wanaagsan, marka aad hortaagan tahay Rabbigaaga, weliba isku soo udgusid udgoon midka ugu wanaagsan, waxaad helaysaa dareen aad u macaan oo aad u wanaagsan, kaasi oo aan fahmaynin qof dhadhamiyey maahane.
Waxaan rabnaa inaan dadka masaajidka ku xiran aan noqonno, Ilaahay subxana wa tacaala aan ku barino. Waktiga aan shaqaysanayna cibaadaan ku jirnaa, waktiga aan masaajidka soo aadanayna cibaadaan ku jirnaa. Marka labadaba waa cibaado. Marka dadka qaar uma yaqaanaan xilliga shaqada lagu jiro oo xafiiska laga shaqaynayo ama goobaha kale laga shaqaynayo, cibaado uma yaqaanaan, laakiin waa cibaado. Waa naftaada u shaqaysanaysaa ama waddankaad u shaqaynaysaa, waa cibaado, waa waajib labadaba inaad u shaqaysato naftaada, inaad waddanka u shaqaysana waa cibaado. Marka saas ayay waxay ku tahay cibaado. Kadibna waxaa waaye inaad salaadaha shanta waqti aad masaajid ku dukato sida wanaagsan oo haddii la heli kara ay tahay oo haddii ay kuu saamaxayso duruufta ay tahay. Marka masaajidkan waxaan ugu talagalnay dadka muslimiinta ah ee halkan soo gelaya ama ka shaqeeya ama xafladaha ku dhiganaya in ay, maxaan ku idhahdaye, ka faa'iidaystaan oo ay helaan meel ay ku dukadaan.
Hoggaanka dhismaha booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay kaalin weyn ay ka qaataan dib u dhiska dalka, gaar ahaan xarumaha dowladda iyo dadweynaha. Masjidkani ay dhiseen ayaa waxa ay ku dhiseen si isxilqaan ah oo waxay ku bixiyeen qarash aad u xooggan, xoog Soomaaliyeed iyo ilhaam ummadeed. Hoggaanka dhismaha booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay horseed u noqdeen ummaddana ay tuseen in Soomaaliya ay keligeed wax qabsan karto, iskuna tashan karto, iskuna filnaan karto, iyada oo aan waxba uga baahnayn gacan shisheeye.
Waxaanan ilaabi karinin masaajidka waxaa dhisay hoggaanka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee dhismaha Jenaraal Jinaqow hogaaminayo ayaa inoo dhisay, maalmo yaroo koobanay ku dhiseen, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa Jenaraal Dhagacleen oo asagana kaalin mugla ka qaato, mar walba kormeer noogu yimaada oo halkan nala jooga mar walba inta dhismahan uu socday. Waxaa kale aan uga mahad celinaynaa gogoshiisa waxaa ku deeqay masaajidka guddiga shaqaalaha rayidka, gaar ahaan guddoomiyaha, Guddoomiye Xasan Abshirow. Marka asagana aadan ugu mahad celinaynaa. Masaajidkan waa laisu kaashaday, dhismaha tiyaatarka waa laisu kaashaday, waxaa hormuud looga dhigay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Kaalin wanaagsan ay ka guteen, kaalintaas way muuqataa, ma aha kaalin oo, maxaan ku dhaha, iska yaalyaal ah, ma aha kaalin istustusa, ma aha. Wax walba maanta haddii oo dadku ugu sawir waayo ay lahaayeen, maanta waa ila arag.
Masjidkan ayaa waxaa lagu dhisay si isxilqaan ah oo isku tashi ummadeed ah. Haddaba dhanka diinta marka laga eego, isxilqaan muxuu yahay?
Aniga waxaan sheegaa barnaamijka Isxilqaan inuu yahay barnaamij diini ah, ousan ahayn barnaamij iska dhexdhex iyo iska yeelyeel ah. Aayad Qur'aana ayaan soo helnay sidaan Qur'aanka u baarayna, baxdiga aan samaynay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum wastakfir lahum. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddan markay soo degaysay, waxaa loo soo dejiyey amarka jamaaciga ah ama, maxaan ku idhahdaa, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Inama almu'minuuna aladiina, mu'miniinta lala hadlaaya, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi, intaas waa la yaqaanaa, waa dadka mu'miniinta ah Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Hee, haddii ay isugu yimaadaan amar jamaaci ah, shaqo jamaaci ah. Shaqo jamaaci ah maxay tahay? Waa isxilqaan. Shaqo jamaaci ah markay isugu yimaadaan ayaa waxaa la yidhaahdaa shaqadaas dadka isugu imaanaya halkaas ayaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood: qayb ka soo baxda shaqadii loogu talagalay oo waajibka ahayd gudata, iyo qayb idan weydiisata markiiba, oo waa kan rasuulka calayh salaatu wasalaam la leeyahay faida sta'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta. Qaybta labaad waxa waaye hadday idanku weydiistaana leeyahay canugaa iga xanuunsan, waxbaa iga hadlaysan, isbitaalan u socdaa, waa xanuunsanahay, dada fasaxaas weydiisanaya markiiba marka shaqada lasoo galo, waxaa la leeyahay rasuulka calayh salaatu wasalaam fa'dan liman shi'ta, haddaad doonto iska fasax. Kuwo kale ayaa jira oo saddexaad oo ayagana soo gelaya mararka qaar, maxaan ku idhahdaa, luuqyada gelaya, waa kuwa ugu sawirta lagu sheego. Laba iyo saddex waxaa jirta fasaxna aan qaadanayn, shaqadiina aan qabanayn oo geesaha kala gelaya. Kuwaasna waxaa la yidhi wastakfir lahum ya rasuul Allah. Marka waxaan sidaasaan ku wadnay isxilqaan, annagoo qofka idanna weydiisata fasaxayna, annagoo qofki, maxaan ku idhahdaa, luuqyada gasho aan aragno shaqada kusoo celinayna, laakiin isaga dembi dhaafayno, waxba dembi u qabsanaynin, iyo dadka intiisa badan 95% oo shaqadii loogu tala qabanayo.
Marka masaajidkan Ilaahay ha noo barakeeyo, masaajid khayr qaba oo maxaan ku yidhahdaa caafimaad qaba oo dad kusoo dukanaya ay caafimaad qabaan oo maxaan ku yidhahdaa imaan fiican leh ayaan rabnaa inuu noqdo, oo dadka jiiraanka ku soo dukadaan oo dadka meeshan shaqada u yimaada ay ku dukadaan. Ilaahayna ha ka abaalmariyo hana ka jazeeyo cid allaale ciddii maaragtay gacan ka geysatay, hadday tahay shaqaalaha rayidka, hadday tahay booliiska Soomaaliyeed, hadday tahay hoggaanka booliiska gaar ahaan marka dhismaha.
Qodobka xiga waxaynu ku eegi doonaa in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed u suura gashay inay furto channel labaad oo markaasi yeelanayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo lagala soconayo barnaamijyada kala duwan ee arrimaha bulshada iyo madadaalada. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, kaasi oo ah inay soo kordhisay qeyb labaad oo ah Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo baahin doona barnaamijyada arrimaha bulshada iyo madadaalada oo ay bulshadu baahi weyn u qabeen. Inuu suuragalo channelka labaad ee SNTV 2 ayaa waxaa lagu soo bixiyey dadaal aada u xoogan in muddo ahba soo socday, kaasi oo markii dambe suurageliyey in lagu guuleysto channelkan labaad ee uu yeeshay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Somali National TV ama TV-ga qaranka oo maanta aan daah furnay channelka labaad ee maanta la furay, iyadoo la og yahay in channelkii hore Somali National TV 1 uu ahaa channelka weyn oo shanta qaaradood ee adduunka laga daawado oo haysta macaamiisha ugu badan ee wax daawata, ayaanu haddana maanta soo kordhinay Channel 2. Channel 2 wuxuu culayska saari doonaa arrimaha bulshada, barnaamijyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nolosha dadka Soomaalida reer baadiyaha, dhaqanka, horumarka, dib u heshiisiinta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ayuu culayska saari doonaa. Kuma badnaan doonaan barnaamijyada iyo khudbaduhu, kuma badnaan doonaan, waxay ku badnaan doonaan kaasi oo ay horena ugu jireen Channel 1. Channel 2 wuxuu ka sheekayn doonaa arrimaha bulshada, barnaamijyada maawalada carruurta iyo madadaalada ayuu u badnaan doonaa, annakoo doonayna inaannu bulshada jecel madadaalada iyo dhaqanka iyo fanka u helno platform weyn oo ay had iyo jeer ka heli doonaan barnaamijyo xiisa leh.
Waxaan rajaynayaa siduu wasiirku u sheegay, waxaan ka baahin doonnaa channelkan haddii Ilaahay idmo arrimaha bulshada. Xoogga wuxuu saari doonaa barnaamijyada arrimaha bulshada. Bulshadu waxay naga sugaysaa wax badan oo qanciya ayay naga sugaysaa. Bulshada waxay rabto waa in loo sheegaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaaho. Nin baa la yidhi kalluun daban jiray, laakiin kalluunkaa mar walba wuxuu u gelin jiray waxa uu isaga jecel yahay. Kalluunna wuu soo daban waayey muddo toddobaada. Xaaskiisii baa waxay tidhi, "War maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Wax alla waxaan jeclaa waan u geliyey, laakiin kalluun waa ii soo geli waayey." Waxay tidhi, "Kalluunku wuxuu jeclaa umaad gelin, laakiin waxaad jeclayd baad gelisay." Hadda waxaan gelin doonnaa dadweynuhu waxay jeclaayeen haddii Ilaahaybo. Waxay naga sugayeen dadweynaha oo ahayd yacni in arrimo bulsho oo fara badan oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo muxuu ahaa toosiin kale leh.
Channelka labaad ee Telefishinka Qaranka ayaa waxaa suurageliyey inuu hawada soo galo shirkad Soomaaliyeed oo iyadu kaalin weyn ku leh hirgelinta channelka labaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qofna ma helo waxuusan dadaal ku bixin, qofna ma gaaro meel qorshe la'aan, qofna guul ma gaaro ficil la'aan. Channelka labaad ee Telefishinka Qaranka ayaa waxa uu ku yimid qorshe degsan, ficil dhaba iyo dadaal badan.
10 sano kadib, almost waa 10 sano kadib, in hal one decade kadib in TV-ga qaybta labaad aan furno waa runtii farxad dowladnimada Soomaaliya u soo hoyatay. Waan ku ammaanaynaa dhammaan shaqaalaha uu wasiirka hormoodka u yahay. Mudane wasiir, waxaan rabaa kolkii hore ee aad xilligii wasaaradda wasiirka aad ka ahayd, waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan TV-ga live u soo gelino Soomaaliya, inaan live samayno.
Kama marna Jaamac dadaalkaas, maxaa yeelay fiber optic haddaanu waddanka imanin nooma suuroodeen inaan live samayno. Markii fiberku uu secure noqday ayaan wasiirka u imid. Waxaan idhi, "Wasiir, waxaan samayn karnaa progressive inaan live samayno." Telefishinadii Soomaaliya waxaanu ahayn TV-gii ugu horreeyey xilligii burburka dabadii sameeya live. Maanta waxaanu noqonnay 10 sano kadib TV Soomaaliyeed TV-gii labaad ee fura ee Somali National TV 2. Sidoo kale, sida caalamku uu horumarayo, inaan yeelano TV kala saara qaybta siyaasadda iyo qaybta arrimaha bulshada waa waxa ugu muhiimsan ee la sameeyo. Marka step fiican baan hadda waddada saarnay.
Horumarka dalka uu ku tallaabsanayo waa howl wadareed oo ay si wadajir ah ay u qabanayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Guusha uu gaaray telefishinka qaranka ayaa waxaa qayb ka ah iskaashiga ay sameeyeen dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka, midaasi oo sababtay in maanta guushan la gaaro. Sidoo kale, guushan la gaaray ayaa waxaa qayb ka ah aragtida iyo hadafyada istaraatiijiyadeed ee horey loogu dejiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo markaasi ku salaysan daahfurnaan iyo wada xiriir joogto ah.
Channelkan cusub ee aan maanta furnay wuxuu kale oo farxad gaara noogu leeyahay, waxaa nala hawada noo geliyey oo noo host gareeyey shirkad Soomaaliyeed. Waa telefishinkii ugu horreeyey satellite iyo shirkad Soomaaliyeed ay leedahay, wakiillo Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay hawada geliyaan dhammaan TV-yada hadda Soomaaliya ka furan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maareeyaha guud ee shirkadda Dalcom Soomaaliya, oo ah shirkadda fiber optic-ga dalka keentay, internetka aynu isticmaalayno hadda Cabdiqaadir live kaga dhigayo TV-ga qaranka. Shirkadda dalka keentay ah ayaa TV-gan ama channelkan noo gelisay hawada oo iyada ayaa noo host garaysay. Wuxuu leeyahay tayo saddex jeer ku jibaaran tayada uu leeyahay Somali National TV 1 ayuu leeyahay, qurux ka badan buu leeyahay. Waxaanu sidiisa oo kale gaari doonaa, insha Allahu tacaala, shanta qaaradood ee adduunka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa shaqada uu qabto waxaa gundhig u ah hanuuninta dadka, haasaawinta dadweynaha iyo inay bulshada ku hagto dantooda. Channelkan labaadna uu asaaskiisu yahay baahinta dhammaan barnaamijyada arrimaha bulshada iyo madadaalada.
Haddaad ogsoon tihiin shaqadayada wasaaradda warfaafinta, shaqadeeda waxaa tilmaamay Hoballada Waaberi. Haddaad la socotaan, Hoballada Waaberi waxay yidhaaheen: "Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta wahagnaa." Shaqada wasaaradda warfaafintu waa intaas. Waxaan annagu hanuuninaa dadweynaha, waxaan hasaawinnaa oo aan tusnaa dariiqa wanaagsan oo aan dantooda ku hagnaa dadweynaha. Sidaa darteed waxaan doonaynaa shaqadiina laga sugayey oo uu qaranku noogu fadhiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugaysay inaan haddii Ilaahayd maanta wixii ka dambeeya inaan xoogga saarno, Channel 2-na ay ka arkaan wax badan oo qanciya oo dadweynuhu ay ku maqsuudaan haddii Ilaahaydmo, oo aqoon iyo madadaalo leh oo arrimaha bulshada qaybaha badan ee kala duwan isugu jirta xambaarsan.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, wasiirka wasaaradda dadaalka uu ku bixiyay arrintan. Sidoo kale Jaamac, dadaalka waddanka aad samaysay progressivekiisaan kaaga mahadcelinaya, hadday noqon lahayd fiberkii iyo hadday noqon lahayd Dalsat. Marka Dalcom oo waqti aan dhoweyn soo bilaabatay, waa thank you, waana kaaga mahadcelinaynaa. Dhammaan agaasimaha TV-ga, tafatiraha, tiimkii SNTV 1 waa gardaadis badan oo idinka doonaya SNTV 2.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Maxamed Axmed Jaamac, maareeyaha shirkadda Telcom Soomaaliya, na siiyey runtii platformkaas maanta Somali Channel, Somali National TV Channel 2 hawada ku galay ee tayada badan na siiyey, contribution Soomaalinimona ka qaybtay, kaga qayb qaatay furistiisa. Aad iyo aad baanu ammaanaynaa. Runtii farxad bay noo tahay, dadka Soomaaliyeed u tahay, xogaha dowladdu ay gaadhsiiso dalka dadka Soomaaliyeed u tahay maanta inaan furno Somali National TV. Marka waxaan u hambalyaynayaa agaasimayaasha iyo shaqaalaha iyo tafatirayaasha warbaahinta dowladda.
Oo hadda dadka sidii hore si ka ballaaran u gaari doonta. Waxaan u mahad celinayaa senatorska iyo xildhibaanada nagala soo qayb galay xafladda, guddoomiye Basma, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay weynaynta xuskan ama furista daahfurka Somali National TV.
Waxqabadka muuqdo marna aan la qarin karin. Waxqabadka muuqdo marna aan la qarin karin. Maalintuu qaranku qodeeyay inay tahay warbaahinta naga qaada hambaliyo bogaadin, naga qaada hambaliyo hambaliyo. Maalintuu qaranku qodeeyay inay tahay warbaahinta naga qaada.
Intaasi waxaa nooga dhan barnaamijka horumarka dalka oo aan ku soo qaadanay mowduucyo kala duwan, isla mar ahaantana waxaa idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juuxa. Tan iyo isbuuc xiga waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenna nabadda ha waarto, noloshana ha wacnaato. Wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah, deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah Allah Allah,